Dhammaan ciyaartoyda Soomaaliyeed ee maanta ciyaartan ka soo qayb gashay furitaanka koobka Jenaraal Daawuud, waxaan leeyahay horta hambalyo marka koowaad. Mar labaad, Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa Jenaraal Daawuudka laftirkiisa Ilaahay inuu u naxariisto, intii shuhadaana Ilaahay inuu u naxariisto, annagana waddankan Ilaahay nabadgelyo istiqraarna siiyo. Isboortigana waad og tihiin, waa meesha keliya ee dhallinyarada ay ku kulmaan oo ay maskaxdooda iyo waaya aragnimadooda iyo firfircoonadooda ay ku kala qaataan. Marka isboortiga waa shay muhiim u ah koritaanka bini'aadamku, muhiim u yahay, frustrationka iyo stressku idinka saaraya. Isboortiga ha lagu dadaalo. Koobkan waxaan u rajaynaynaa ciddii ku guulaysato in Ilaahay guul barwaaqala ka siiyo. Dadaalan idin faraynaa, waadna mahadsan tihiin. Qolad maanta cayaaraysa oon u furaynin waxaan leeyahay hambalyo say u dhan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.